Raxiim. Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato, xisbiga Kulmiyana ha guulaysto, xisbiga Kulmiya ha guulaysto, idinkuna guulaysta. Ugu horrayn waxaan si kal iyo laaba u salaamayaa dadweynaha sharafta leh ee dumarka, waayeelka, dhallinyarada, odayaasha, cuqaasha, waxgaradka iskugu jira ee nagu soo dhoweeyey ee ilaa saaka heeganka noo ahaa ee aannu ugu nimid degmadan Baargo aannu ugu nimid. Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Waxa aynu maanta halkan iskugu nimid xafladdan oo ku soo beegantay maalintii ugu dambaysay kaltanka ololaha doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, maalintii uu lahaa xisbiga Kulmiye. Walaalayaal, maanta waxaa noo muuqda dabbaaldeg baa noo muuqda inaynu u dabbaaldegayno maalintii ugu dambaysay ee ololaha doorashooyinka aynu ku taageeraynay xisbigii aynu horeba u ahayn ee saddexdii doorasho ee ugu dambaysay Somaliland aynu taageersanayn ee Kulmiye. Waxaa kaloo xafladdan ku jirtay duco iyo dardaaran dadka deegaankani ay iskugu yimaadeen. Dadka deegaankan mar keliyaata laguma xaban xisbiyada kale ee mucaaridka ah, waxay ku suntanaayeen oo ay barbar taagnaayeen xisbiga Kulmiye markii uu hoggaaminayey mujaahidka weyn ee maanta madaxweynaha qaranka ah, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo waddanka wax weyn u qabtay. Hadday noqoto horumarka waddanka, hadday noqoto nabadgelyadii oo la adkeeyey, hadday noqoto ciidamadii qaranka oo sharaftoodii iyo karaamadoodii la kordhiyey oo darajooyin lagu taxay, hadday noqoto dhaqaalihii oo kor loo qaaday, hadday noqoto ka soo kabashadii abaaraha deegaanka galbeedka Hawd iyo guud ahaan gobolka Hawd iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, waa ogeydeen dadaalkii ay ka gashay xukuumadda uu hoggaaminayo madaxweynaha qaranka Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Reer maanta ka cabanaya abaartii adkaydayna soo martay, raashin la'aan iyo macaluul iyo biyola'aani ma jiro. Waxay ku timid fadliga Ilaahay iyo dadaalkii uu galay xukuumadda uu hoggaaminayo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynihii qaranku maanta ma tartamayo. Madaxweynihii taariikhda weyn ku lahaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo gaar ahaan gobolka Hawd maanta tartanka kuma jiro, laakiin qof buu inoo calaamadiyey. Waa og tihiin, waa madaxweyne xilkasa, waa madaxweyne taariikh weyn kule Somaliland, waa madaxweyne garanaya duruufahay Somaliland soo martay, waa madaxweyne garanaya duruufaha maanta lagu jiro, madaxweynaha ka saari kara. Wuxuu inoo calaamadiyey oo uu yidhi: bulshooy doorta, reer Somalilandow doorta, ninka maanta marxaladda iyo hoggaaminta waddanka ku habbooni waa mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Soo ma doorana Muuse Biixi Cabdi? Soo Muuse Biixi codka ma siina 13? Aad iyo aad baa u mahadsantihiin walaalayaal. Mid kale aan idiin sheegayaa, mid kale aan idiin sheegayaa, waa farriin guud weeye. Reer Somaliland waa walaalo, beelbeel maaha, qabiil qabiil maaha, dad isku waddana baynu nahay, dad walaala'a baynu nahay. Saddexda musharax ee tartamayaana waa dad walaala ah. 13-ka Noofembar kadib waxaynu yeelanaynaa hal madaxweyne oo Somaliland oo dhan hoggaamiya. Waxaa inagu waajibay insha Allahu tacaalaa inaynu nabadgelyada wada ilaashanno, taasaynu wada leennahay. Madaxweynaha soo baxana insha Allah wuxuu noqonayaa Muuse Biixi Cabdiye, inaynu isagana taageerno oo guushaana insha Allahu tacaala ka war sugno. Waxaa inoo ballana gebagabadii maalinta Isniinta waxaa la keenayaa sanaadiiqdii codka degmada Baargo. Waa degmooyinkii ugu codka badnaa gobolka Hawd bay ku jirtaa. Anigu waxaan halkan joogay doorashadii golaha wakiilada, 600 iyo jarjar cod buu ayuu ka helay xildhibaankii ka soo baxayay xisbiga Kulmiye. Maantana waxaynu doonaynaa sanduuqyada halkaa la keeno inuu Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye uu noqdo 99%. Soo sidaa ma aha? Deegaankan dadka ka soo jeedaa waa kuwa arkaysa.